Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku guuleystay inuu baajiyo shir ay ku ballameen midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo doonaya inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadgureynaysa qeybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland, iyo Puntland oo bilowda hub uruursi arrintaas ay kaga hortagayso. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka digay in beesha caalamku ay la wareegto doorashooyinka Soomaaliya maadaama ay madaxdii Soomaalida ku heshiin waayeen. Xukuumadda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay go-aanka dowladda Kenya ay ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma, iyo Somaliland oo sheegtay in ay bilaabayso qorshe ay kaga hortagayso cid walba oo deegaanada Somaliland ka sameyneysa qorshe taageeraya madaxda waqtigooda u dhammaaday ee Soomaaliya. Intaas waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaas soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa uu ku guuleystay inuu baajiyo shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midooda musharaxiinta. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in shirkan uu baaqday asagoo lagu waday in habeenkii xalay uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka waxuu ahaa mid ay isku hor fariisan lahaayeen midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana la sheegay in looga doodaya arrimo la xiriira doorashooyinka. Shirkani waxaa dib u dhac xoogan oo ku sameeyey ka gadaal markii ay Villa Soomaaliya heshay kulankan xogtiisa. Waxa ay sameysay casuumaad degdega oo casho sharaf oo madaxweynuhu ku casuumay Villa Soomaaliya saddexda madaxweyne ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay xulufo iyo saaxiibo dhow yihiin, taas oo kulankii midooda musharaxiinta ka dhigay mid aan shaqeyneyn. Lama oga sababta Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay uga baaqdeen kulanka, hase yeeshee waxaa la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanaduna ay soo wariyeen midooda musharaxiinta ku dhow in madaxweyne Farmaajo uu amar ka bixiyey inaysan dhici karin kulanka midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeta madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulankan oo la rabay sidoo kaleeta in lagu faaqido sida looga baahan yahay madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle inay ugu istaagaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynuhu u degay qorshe cajiiba, isagoo habeenkii xalay ahaa kulamo kula qaatay madaxtooyada labada madaxweyne, kana dalbaday inaysan dheg jala qusin hadalada ka imaanaya mucaaradka dhankooda. Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa aaminsan in kulamada dhex maraya midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada ku dhow Villa Soomaaliya ay khatar ku yihiin masiirkiisa siyaasadeed. Sidaasi darteedna waxaa la sheegay inuu sameynayo faragelin walba oo uu kaga hortegayo qorshe ay midooda musharaxiintu taageero uga heli karaan madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa markii labaad oo faragelin xoogan la sheegay inuu ka timaado xafiiska madaxweynaha, taas oo ku wajahan maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu baaqdo shirkii u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, taas oo looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, balse madaxweynuhu tallaabooyin uu qaaday kadib uu ku guuleystay inaan la qaban shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u sheegay Qoorqoora, Guudlaawe iyo Laftagareen in ay la kulmaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, balse beesha caalamku aysan goobjoog noqon karin, taas oo baajisay gacantii horeete ee madaxtooyadu ay faragelinta ku sameysay shirkii dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Dhanka kaleetana, madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in maamul goboleedyada dowladda saaxiibada la ah ay si weyn uga hor yimaadeen qorshooyin la xiriiray doorashooyinka oo ay ugu soo bandhigeen kulankii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen. Doodaha ugu adag oo ay keenayeen siyaasiyiinta madaxda ah ee taageersan dowladda Soomaaliya ayaa ahaa in ay diideen wax walba oo ay arkeen in ay madaxweynaha Soomaaliya.
Arrinta ay ku tahay mid wejigabaxa, islamarkaasna doorashooyinkiisa awoodiisa wiiqaya. Balse kulamada midooda musharaxiinta iyo labadan madaxweyne ayaa la filayay in cadaadis lagu saaro labadan madaxweyne oo laga codsan rabay in ay fiiriyaan qorshe dalka ay doorasha uga dhici karto, maamul goboleedyadana ay ku wada shaqey karaan. Iminka Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay si weyn u bilowday dardargelinta iyo korjoogteynta tallaabooyin walba oo ay kula soconayso shakhsiyaadka u taagan siyaasadda Soomaaliya, si looga hormaro loogana gudbo caqabadaha ka imaan kara mucaaradka oo si joogta iminka ugu wajahan villada. Musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdille ayaa ka digay in doorashooyinka ay beesha caalamku la wareegto. Jibriil Ibraahim Cabdille waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida ay xaaladooda kusoo aruurtay oo kaliya khilaaf, waxauna sheegay inay suurtagal tahay in beesha caalamku ay doorashooyinka la wareegto haddii aan heshiis laga gaarin doorashooyinka. Waxa uu sheegay in xaalada dalka halka ay mareyso markuu eegay iyo markuu eegay dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka u istusiyey inay dalka la wareegayso beesha caalamka doorashadiisa. Wuxuu ka digay arrintaas inay dhacdo, isagoo madaxda Soomaalida ugu baaqay inay ogolaadaan heshiis ballaaran oo ay dhammaan kasoo qeyb galaan dadka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha doorashooyinka ee taagan. Hadalka Jibriil ayaa kusoo aadaya iyadoo beesha caalamku ay wado dadaalo iskugu soo dhaweyneyso dhinacyada siyaasadda isku qoomay ee Soomaaliya ka arrimiya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa qorshe ay ciidamo ugu daadgureyneyso deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waa hab weyn oo xilligan soo kordhay markii la shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay qorsheysay in ciidamo ay ku daadgureyso goobaha maamulka Puntland uu gacanta ku hayo qeybo ka mid a. Arrintan oo maamulka Puntland uu durbadiiba ka weeraray, waxa uu bilaabay dhoolotusyo ciidan iyo in dhammaan heegan la geliyay ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in ciidamada laga soo bilaabi doono meelaha xuduudaha oo la geyn doono, iyadoo laga bilaabi doono degmada Galdogob ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal, halkaas oo dadka deegaanka ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa la sheegay in laga soo dejinayo deegaano ka baxsan Puntland, kadibna loo daabulayo meelaha ay Puntland ku awooda yar tahay ee deegaanada dhacaa barkulanka xuduudaha iyo sidoo kaleeta deegaanada Puntland aysan sida weyn ciidamadeedu uga howlgelin. Qorshahan ayaa yimid ka gadaal markii deegaanada Puntland looga quustay inay ciidamada amnigu mar walba weeraraan dadka taageersan madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay inay dowladda doonayso inay qalqal geliso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si doorashooyinka Soomaaliya uu xal u ogolaado. Tillaabadan waxaa la sheegay inay si toosa kaga shaqeynayaan Villa Soomaaliya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan. Kulamo ka dhacay madaxtooyada ayaa la sheegay in lagu heshiiyey in cutubyo ciidamaha laga soo dejiyo deegaanada Galmudug, deetana ay u ruqaansadaan dhinaca Galdogob iyo aagiisa, kuwaasoo intooda badanba kasoo jeeda deegaanadaas, iyadoo la doonayo in arrintaasi cadaadis lagu saaro madaxweyne Deni oo doorashooyinka Soomaaliya ka hor yimid qorshaha ay dowladda u wado muddo ku dhow bila ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa la sheegay sidoo kaleeta in lagu lafaguray oo lagu faaqiday in dowladdu ay adeegsato taatika walba oo ay meesha kaga saari karto labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo laf dhuun gashay ku noqday nidaamka qorsheed ee Villa Soomaaliya ee doorashooyinka. Haddii aysan jirin mucaaradnimada Jubbaland iyo Puntland, waxay taasi sahli lahayd in durba la gudagalo doorashooyinka iyadoo aan loo joojinayn cabashada musharaxiinta, balse iminka ma jirto doorasho la qaban karaa, ayay leeyihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, maadaama Puntland iyo Jubbaland aysan diyaar u ahayn inay qeyb ka noqdaan qorshe aan sidaasi usii weyneyn oo ay Villa Soomaaliya keento oo doorashooyinka la xiriira. Waxaa la sheegay Puntland inay qorsheynayso dhankeeda inay xoojiso ciidamadeeda amniga ee ku sugan deegaanada xuduudaha ee laga cabsi qabo in ciidamo la keeno. Dowladda Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in ciidamadaas ay yihiin kuwa ka qeyb qaadanaya sugitaanka amniga iyo wax ka qabashada falalka la xiriira amni darrada ee soo noqnoqota. Sidoo kaleete Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku eedeysay maamulka Puntland inuu cuburin ku hayo shacabka deegaanadiisa, islamarkaasna uu dhowaan rasaasta noolnool u adeegsaday dad shicib ah oo doodbax ka dhigaya magaalada Dhahar, kuwaas oo taageeraya madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamadana ay keenayso deegaanada Puntland intooda badan ay yihiin kuwo horey tababar loogu qaaday dalka dabadiisa ah, islamarkaasna laga qaaday deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland sida Malaysia. Puntland ayaa si weyn iskaga ilaalin jirtay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka tababarato deegaanadeeda, waxaana la sheegay in arrintan ay si qarsoodi u dhacday oo ciidamadan lasoo tababaray, taas oo cabsi weyn ku abuurtay maamulka Puntland oo xilligan kusoo baraarugay tillaabo kaleeto ay Villa Soomaaliya qorshaysay si ay uga takhasusto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka aynu ka helayna deegaanada Puntland ayaa ku waramaya in heegan sare la geliyey ciidamada ammaanka. Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay ciidamo si gaara u tababaran oo si deg dega tababar loogu soo xiray, maadaama ay sheegeen inay Puntland wajahayso halis kaga imaaneysa Villa Soomaaliya. Ciidamadan waxay dhoolatus kusoo bandhigeen bartamaha magaalada, waxa ayna sheegeen inay ka hortagi doonaan wax walba oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Faragelin toos ayay Puntland sheegtay inay kaga cabsanaysa dowladda Soomaaliya inay deegaanadeeda ku sameyso, taasoo keentay in durbadiiba ay u istaagaan sidii wax lagaga qaban lahaa. Haddii faragelin ay ka timaado Villa Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay in Puntland mar kaleeta ay isku diyaarinayso ka hortaga dowladda Soomaaliya inay ka hortagto qorshaheeda. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kaleeta wajahaya caqabado cusub oo dhinaca dowladda Soomaaliya, iyadoo la sheegay in la xoojinayo duulaanka iyo dhaqdhaqaaqyada ku wajahan maamulka Jubbaland, maadaama lala soo wareegay ciidamo badan oo Cabdirashiid Janan uu soo gacan geliyey. Puntland iyo Jubbaland oo diidan doorashada madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadduba ay kasoo wada shaqeeyeen ayaa xilligan u muuqda dhankooda inay wajahayaan caqabado waaweyn oo deegaanadooda kasoo food saaray, kadib markii Villa Soomaaliya ay bedeshay qorshaha la dagaalanka shakhsiyaadkani. Dowlad goboleedyada dowladda taageersan ayaa qoray sidan oo kaleete cadaadis loogu saaray ciidamada dowladda, waxaana la sheegay in inta badan taageerada dowladda ay taageerayaan ay qeyb ka tahay iyadoo ciidamada dowladdu ay ku badan yihiin deegaanada ay maamulaan. Maamulka Puntland ayaa isagu soo bandhigay in xilligan dhibaatooyinka ka imaanaya Villa Soomaaliya ay yihiin kuwo lagama maarmaan u ah dalka in laga hortago, islamarkaasna la sameeyo isku duubnin shacab. Qeyladhaanta kasoo yeeraysa maamulka Puntland iyo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo doorashooyinka ilaa iyo haatan aan laga gaarin wax xala, islamarkaasna weli xaalada doorasho ee dalka ay cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay go-aanka Kenya ay ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay siday u aragtay qorshe ballaaran oo ay soo bandhigtay dowladda dalka Kenya, oo ay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan albaabada iskugu dhifanayso xeryaha qaxootiga dalka Kenya ee ay Soomaalidu degan yihiin ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka fajicisay go-aanka Kenya ay muddada 14-ka maalmood ugu qabatay dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda ee ka dhexeeya labada dal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta arrimaha bili-aadanimada. Wasiirka oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC waxa uu sheegay in qaxootigaasi Soomaalida ay sharciyad ku joogaan xeryaha, islamarkaasna ay dowladda Kenya hay-adaha Qaramada Midoobay ka hesho malaayiin dolar. Waxa uu sheegay in xaqiiqada tahay in Kenya arrimo siyaasadeed darteed ay doonayso inay xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma markii looga adkaaday arrimaha siyaasadda sida badda iyo arrimaha Jubbaland, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha warfaafinta dowladda Soomaaliya Master Cismaan Dube. Waxa uu sheegay wasiirku in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay sameyneyso dowladda Kenya. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxa ugu baaqay dowladda Kenya in go-aankaasi ay dib uga laabato, islamarkaasna aysan siyaasadeyn arrimaha bini'aadantinimada.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma waxaa ku sugan boqolaal ruux oo Soomaaliya, kuwaas oo ka barakacay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma waxaa ku sugan boqolaal ruux oo Soomaaliya, kuwaas oo ka barakacay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxayna dowladda Kenya dhowr jeer ay u sheegeen inay xirto xeryahaasi. Dowladda Kenya ayaa ku andacoonaysa in ay xilligan la joogo waqtigii ay dadku dib ugu laaban lahaayeen guryahooda, islamarkaasna ay qaadan lahaayeen go'aan la xiriira in ay deegaanadoodii dib degenaansho uga helaan, maadaama muddo badan ay Kenya martigelinaysay. Dowladda Kenya ayaa dhowaan ku wargelisay hay'adaha Qaramada Midoobay in tillaabadan ay tahay mid lagama maarmaan ah, islamarkaasna muhiim u ah xaaladda guud ee dalka, islamarkaasna ay dowladda Kenya ka go-an tahay inay dib u laabtaan qaxootigu marka ay Kenya eegtay ammaanka, dhaqaalaha iyo xaaladda guud ee dowladda Kenya iminka ay ku jirto. Tillaabadan ay qaaday dowladda Kenya waxay soo ifbaxday wax yar uun kadib markii wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu dowladda Soomaaliya isku dhiibay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku andacoonaysa in ay dowladda Kenya arrintani kaga gol leedahay guuldarro siyaasadeed oo soo wajahday inay kaga maadato. Kenya iyo Soomaaliya ayaa xiriirkooda wada shaqeyneed uusan wanaagsanayn sanadihii lasoo dhaafay, waxa ayna wajahayeen caqabado la xiriiray dhinaca dacwadda badda oo labada dal ay isku haysteen iyo arrimaha siyaasadda. Dhowr jeer oo horeete ayayna labada dal xiriirkooda kala jirteen. Qaxootiga ku dhaqan Kakuma iyo sidoo kaleeta Dhadhaab waxa ay muujiyeen cabasho xoogan oo ku aadan inaysan jirin xilligan meel ay dib ugu laaban karaan oo ay Soomaaliya weli tahay dal ay dagaala ka jiraan. Qaarkood oo warbaahinta la hadla ayaa dowladda dalka Kenya ugu baaqay inaysan siyaasadeen arrimaha bini'aadantinimada iyo maangelyada ay siisay oo ay muddo badan ku noolaayeen. Qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma waxa ay sheegeen intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya ay ka heleen nolol iska caadiya, waxbarasho iyo nabadgelyo, balse hadday dib ugu laabtaan Soomaaliya oo ay weli ka taagan yihiin dagaaladii ay uga carareen ay tahay dhibaato kaleeto oo soo wajahaysa iyo iyagoo caruurtooda aan u heleyn waxbarasho iyo goobo nabdoon oo ay dejiyaan. Hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan Amnesty International, ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda dadkaas, islamarkaasna aan dib loogu celin goobo ay dagaala ka socdaan, iyagoo hay'adaha Qaramada Midoobay ay ku dadaalayaan in dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira cabashada Kenya ay qabto, deetana la xaliyo inta la celi lahaa boqolaalka qaxootiga ee ku jira Dhadhaab iyo Kakuma. Xilli deegaano ka mida Somaliland ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo la xiriira kuwo taageero loogu fidinayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Somaliland arrintaasi go'aan ka soo saartay. Deegaanada inta badan madaxweyne Farmaajo laga taageerayay waxaa ka mid ah meelaha dowladda federaalka Soomaaliya ay saameynta ku leedahay ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in Somaliland ay diyaarisay ciidamo gaara oo ka hortaga dadka doonaya inay doodbaxyada dhigaan si ay u ammaanaan madaxweyne Farmaajo, mar kaleetana ugu baaqaya inuu xilka madaxweynaha kusoo laabto. Somaliland waxa ay sheegtay in qeybo ka mid a deegaanadeeda aan laga ogolaan karin in lagu dhigo doodbax lagu taageerayo madaxda dowladda Soomaaliya, sidaasi darteedna waxay wacad ku martay inay qaadi doonto tillaabo walba oo ay ku horjoogsanayso ciddii isku dayda inay qalqalgeliso nidaamka Somaliland. Ciidamada ayaa waxaa loo xilsaaray taliyaal gaara, waxaana la keeni doonaa deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo intooda badan ay ka dhacaan mudaharaadyo loogu muujinayo taageero Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay saraakiisha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wuxuuna kala hadlay inaan la ogolaan doonin in la sameeyo deegaanada Somaliland qeybo ka mida doodbax lagu taageerayo Villa Soomaaliya oo dagaal soo jireena uu kala dhexeeyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku booriyey xukuumadda iyo mas'uuliyiintaba in si wadajira loogu istaago ka hortagitaanka doodbaxyo taageera. Waxa uu sheegay in Somaliland uu Farmaajo dhibaato weyn ku sameeyey Muddadii 4ta sano aheed uu xilka u hayay, cunaqabatayna uu saaray, sidaasi darteedna aan laga ogolaan qeybo ka mid a ciidda Somaliland in lagu dul taageero Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa sharciga uu dhammaaday. Puntland ayaa xukun ku riday doonyo kalluumaysi oo ajaanib ay leedahay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Gardafuul ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday doonyo kalluumaysi, kuwaas oo la sheegay in si sharci darro ay u kalluumaysanayeen. Doonyahan oo saddexa waxaa laga leeyahay dalka Yemen, waxaana lagu soo qabtay meelo kamid a xeebaha Puntland, iyagoo laba ka mid a doonyahan xukun lacageed lagu rida, halka midka saddexaadna la fasaxay kadib markii dembi lagu waayay. Labada doonyood ee xukunka lagu riday lacagta waxa ay kala yihiin Aldaaya iyo Allasca, waxaana la sheegay in tan koobaad lagu ganaaxay $9,000, halka tan labaadna lagu ganaaxay $8,000, iyadoo la fasaxay doontii saddexaad oo lagu magacaabi jiray Al-Hilaal. Sidoo kaleete kalluunka saaran doonyaha ayaa waxaa maxkamaddu xukuntay inay la wareegto Puntland, maadaama si sharci darraa loogu soo kalluumaystay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada badda maamulka Puntland ayaa waday howlgallo looga hortagayo kalluumaysiga sharci darrada ah. Guud ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkana mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.